Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, aada iyo aad baan idiin salaamaynaa. Habeen wanaagsan ayaan leenahay kuway habeenka u tahay, maalin wanaagsan ayaan leenahay kuway maalinta u tahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaa ila jooga walaalkeen Nimcaan. Waa nin aada iyo aad codkar u ah. Maxay ahayday, caawana asagaa maaragtay marti igu ah studioga. Nimcaan dee wejigiisa kuma cusbo, waa nin aan caadi ahayn oo in badan aan maarata soo wada shaqeynay. Waxaan rabnaa inaan caawa idiin soo gudbino muuqaal ku saabsan falanqeyn, si dhowr meel aan maaragtay falanqeyn doono. Mawduucyo badan baan caawa falanqeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Nimcan, soo dhawow, asxaabtana salaan.
Dhammaan asxaabta meel kastoo ay naga daawanayaan, waxaanu leenahay marka koobaad iyo sidoo kale marka labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkan aad daawatana, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo sidoo kale commentigaba aad la wadaagto, isla markaasina mawduuca aanu ka hadlinana aad markaasi daawadayaal nagula soo wadaagtaan fikiradiina. Mawduuceenu, sida uu sheegay ninkan dhalinyarada, markaasi waxa uu ku saabsan yahay jacaylada. Hadda sheeko ka dhacday magaalada Burco ayaa waxay sheegaysaa, Deeqow, wiil dhalinyaraa oo jeclaaday gabadha la dhahdo Eglan Show. Eglan Show, sida ula socono, waa gabadh suxufiyada, isla markaana magac weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed ama inta af Soomaaliga ku hadashaba.
Aad iyo aad. Marka Marka muxuu yidhi oo maaragtay baraha bulshadu muuqaal soo dhigay mise teleefon buu kula hadlay?
Wiil dhalinyaraa.
Muxuu yidhi?
Muuqaal laga duubay iyo sidoo kale qoraallo uu soo gudbiyay, waxa uu sheegay in gabadhan xiriir jacayl islamarkaasina ay ka dhexeeyeen. Magaalada Laascaanood ayay markaasi aadeen oo markaasi Laascaanood ayay u dalxiiseen. Sheekada ugu la yaabka badan waxay tahay Isagu labadooduba Marka way wada socdeen.
Yaa u dalxiisay, ma asaga mise? Asaga u dalxiisay. Yacni Eglan iyo asaga?
Iyo England iyo isaguba way wada socdeen, yes. Marka waxay aadeen magaalada Laascaanood la yidhaahdo.
Marka jacayl baa naga dhexeeyey buu yidhi.
Jacayl baa ka dhexeeya labadoodaba. Jacaylkii ka dhexeeya ayaa wiilku waxa uu sheegay in markaasi uu gabadha jeclaaday, islamarkaasina uu ogay jacaylkiisa, islamarkaana way dalxiisi jireen magaalada Laascaanood ay xiriir kusoo qaateen. Waxa uu yidhi markii dambena telefoonkii bay ka xidhatay marka ay Nairobi aaday, Nairobina ay kasii dhooftay. Eglan Show iyaduna sida ay sheegtay, inkastoo iyada aan laga hayn wax muuqaala amase wax falcelina, waxaa la sheegayaa in wiilkan dhalinyarada dadkii wareysanaya ay sheegeen in uu gabadha jeclaaday, isla markaasna usoo bandhigtay jacayl, isla markaasna ay jacaylkii ka aqbashay. Hore ayaa Soomaalida waxay ugu maamahday, "Jacayl waa balaayo."
Waan garanay. Marka wiilkan marka codsi mu u diray Eglan Show?
Codsiyo uu u diray, inkastoo Eglan Show ay muuqaalada iyo sidoo kale aragtida amase qoraaladii markaa Facebook laisla wadaagayay ama social mediaha laga yaaba inay aragtay, inkastoo social media imika uu noqday qol oo markaasi cid walba ay isku arki karayso.
Yani wixii lasoo dhigo waa la wada arkaya.
Haa. Marka sidaa darteed gabadhu waxay wiilku waxa uu sheegay in markaasi uu England jecel yahay, isla markaana ay u og tahay jacaylka uu qabo. Arrinta la yaab kale waxay tahay Ye, waa macnaha waxaynu ka hadlaynaa gabadhu hore way u ogeed inuu Eglan Show iyo wiilkan ay xidhiir jacayl ay ka wada dhexeeyeen.
Wuxuu sheegayba inay u ogtahay miya? Aad iyo aad.
Marka muuqaaladii laga soo duubay amase qoraaladii Facebook dhex marayay way aragtay in laga yaabo inay aragtay. Sidaa darteed muuqaalo ay iyadu ay kaga jawaabayso amase ay kaga falcelinayso ma jirto.
Weli maysan dhigin.
Marka sidaa darteed Ye, markii hore way isgaranayeen oo dad waxay ahaayeen lamaana ama dad asxaabayo jacayl uu ka dhexeeyo oo markaasi ay si soo dhexgaleen oo ay siqaaneen oo dabeecadooda isfahmeen. Oo marka iminka dhibaatada meesha taalla waxay tahay, maadaama wiilkan la jeclaa, dadka qaar waxay sheegayaan maadaama wiilkan uu gabadha jeclaaday islamarkaana uu gabadha jacayl u qabay, waay ay uga tagtay? Marka su-aasha isweydiinta Haa.
Su-aasha isweydiinaya. Haddii aan ku weydiiyo, Nimcaanow, adiga sidee kula tahay yacni jacaylka wiilka uu soo bandhigtay? Ma kula tahay inay aqbalayso Eglan Show mise yacni dee hadda yacni haddiiba ay xitaa ay xidhiidh uu ka dhexeeyey xitaa hadda way inkiraysaa ma is leedahay?
Horta wallaahi waa su-aal aada iyo aad u qurux badan. Horta maadaamaynu dad Soomaaliya nahay, isla markaana jacaylka uu yahay rukun ka mid ah rukunada dadka bini-aadanka, isla markaana uu yahay farxad Ilaahay qof kasta uu ku abuuray. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan qof aad jeceshahay inaad hesho.
Aad iyo aad.
Ta meesha taalan waxay tahay, maadaama ay jiraan oo markaasi wiilkan iyo gabadhan ay hore xidhiir u wada lahaayeen, muhiimaddu waxa weeye In galgacaylkii iyo jacaylkii markaa jiray in dib loo soo nooleeyo. Dunidana maanta way aragtay dadka is jecel ama aad bay u adkaanaysa inaad hesho qofku jecel oo markaasi kuu ooya. Iminka dadku waxay dhahdaan jacaylaa kuu ooya, maxaa lagu sameynaya?
Aad iyo aad.
Marka sidaa darteed qofka ama inan ahaato ama wiil ahaato, muhiimad waxa weeye haddii aad haysato qofku jecel, waxaad tahay qof aad iyo aad u nasiib badan, because qofka qalbiga leh ayaa la jeclaada. Waxaa jira hablo badan oo la jeclaaday iyo inamo badan oo la jeclaaday haddana aan arkayn, laakiin maalin kadib ka shaleeyo oo yidhi maalintii haddaa sidaa samayn lahaa. Marka sidaa darteed anigu taladayda waxaan usoo jeedin lahaa England Show haddii ay muuqaalkaasi aragto ama fariintaa uu wiilkaasi soo gudbiyey oo ay markaasi ay tahay fariin markaasi runta ka xaqiiqda ah, in ay ka aqbasho isla markaana ay soo nooleyso xiriirkii iyo sidoo kale jacaylkii meesha yaal.
Waxaan kaloo rabaa inaan iyadna aan falanqeyno. Maalmahanba kolley social media aad iyo aad baad ugu dhex jirtay. Waxaa socotay arrin ku saabsanayd ninkii Gridhi ahaa ee la socotay maalmahan caanka dhalay noqday, in macnaha lasoo dalbaday oo gabadh ay soo jeclaatay, maaragtay. Marka adi aragtidaada macnaha?
Wallaahi hortay Deeqow, Soomaalida waxay tiraahdaa, waxay toolahayday nin waaye badan ama cimrigaagoo raaga geedhal ayuu ku tusaa. Marka sidaa darteed sidan la soconno Gridhi iyo haweeneydan u sheegatay jacaylka. Gridhi waa nin imika social mediaha imika maalimihii u dambeeyaha Soo shaabaxay, maadaama mid kamid ah ciidamada taliyaasha ciidanka booliska Soomaaliya uu markaasi magacaa u bixiyey.
caan noqday.
Markaa sidaa darteed uu usoo booday.
Usoo booday.
Ha.
Macnaha way soo raadsatay.
marka Oo markaa waxay Soomaalida waxay tira jaaniska haddaad garan weydo, maalin kale aad garan doontaa.
Garan doontaa.
Marka jaanis markaa yaalay oo ay doonayso markaa inay magaceeda ay kusoo bandhigto ama magaceeda sida rasmiga ay soo bandhigto oo markaasi ay caan ku noqoto ayay heshay fursad. Gridhi jawaabtii uu bixiyey, maadaama gabadhan iyo sidoo kale wiilkan gabadhu ay jeclaatay, isla markaana fariimo badan ay soo gudbisay, ay tiri: "Gridhi oo waxaan doonayaa, waan ku jeclaaday aboobe, adiga ayaa kuu buka, adiga dartaana ma noolaan karayo, biyihiina waan uga go'ay, markaasaa darteed waan kuu baahanahay." Waxyaabahaasoo kale markay soo dhigtay, dee Gridhi waa nin Soomaaliyeed. Markaasaa darteed muuqaal laga soo duubay oo markaasi aanu xaqiiqsanay wuxuu sheegayaa inuu ka aqbalay oo jacaylkii, maadaama xataa dadka qaar waxay sheegayaan, dadka komitiyada amase dadka waxyaabaha ku qoran social media waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa ay ku qabsan doonaan xalfadda arooskooda.
Aad iyo aad. Arooskooda.
Yeah.
Okay, adi sideed marka sideed u aragtaa? Yacni ma soo dhaweysay mise waxaad leedahay gabadhu way khiyaamaysaa baad
Horta anigu dhal jacayl dhal jacayl baan ahay. Waan soo dhaweeyaa.
Waa soo dhaweysaa.
Maadaama dhal jacayl ahayna, waxaa qof kasta maadaama dee jacayl ku dhashay, marka sidaa darteed anigu Gridhi iyo gabadha yar ee markaas iyaduna jeclaatay waa soo dhaweynayaa.
Dhaweysay.
Taladan usoo jeedin lahaana waxay tahay oo mar waliba markaasi hortaala, khiyaanadu waa shay ka mid ah munaafiqnimada. Haddii aad khiyaano badan tahay, waxaad ka mid tahay dadka khiyaanolayaasha, isla markaana lagama yaabo weliga in la horumar gaadho. Qofka hadduu khiyaanolo yahay oo qofka khiyaameeyo, qofka marba maxaa toolahayd isagoo ku jecel oo uu khayaal ugu sheekeeyo, way adkaanaysaa. Isla markaana waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah, heesba waxay tiraahdaa: "Nafsi waa balaayo." Nafsigu waa waxyaabaha aadka iyo aadka qofka hoos u dhiga. Markaa sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa ee jacayl haysta, inkastoo iminka dadku aanay is aaminaynba, inay daacad isku noqdaan. Gridhi iyo haweeneydan iyaduna jeclaatay, xalfadda arooskooguna waynu soo dhaweynaynaa. Waxaananu leenahay jacaylku waxa waaro.
Hawaaro. Eegada waxaan maraynaa gabagabadii. Marka muuqaalka inoo soo gabagabe, sidaas ayaanan maaragtay asxaabta ku macsan.
Maadaama aynu muuqaaladeena aynu caawa kaga hadlaynay markaasi jacaylada iyo sidoo kale aragtiyaasha dadka Facebook ay kaga dhiibanayaan amase waxyaabaha markaasi social mediaha yaala oo aynu kaga hadlaynay markaasi Gridhi iyo sidoo kale wiilkii jeclaaday gabadha suxufiyadda caanka ee English Show. Barnaamijyadan iyo sidoo kale qaar kasii xiiso badan oo markaasi daawadayaal ina raali geli doonana halkan Voice TV baad ka daawan doontaan. Waa aniga iyo saaxiibkay markaasi Deeq iyo Qoorgaab oo markaasi inagaga tegaya. Fi amaanillah, kulan dambe xiiso badan.